Ku-xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa bartiisa Facebooka hawada laga saaray, iyadoo weliba loo qabsaday ama lagu eedeynayo in arrimaha ka dhan ah amniga in uu soo faragashaday Cali Yare Cali. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa cidda hawada ka saartay iyo sababta looga saaray ee loo cuskaday in hawada uu ka baxaa beejkiisa iyo Facebookiisa dhammaan, iyo weliba iyadoo tan ay noqonayso markii labaad oo hawada laga saaro ee barta Facebook uu ku leeyahay Cali Yare Cali. Barnaamijkan waxaa soo indhay-indhaysa markaana la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowow.
Cukaasho, waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Caliyare Cali had ka hor ayaa Facebooksa laga xiray, haddana waa markii labaad oo laga xiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay Facebookaasi hawada ka saartay, laakiin Caliyare Cali maxaa loo beegsaday? Sababta Facebook hawada looga saaray
Waatay doonayaan dadka Soomaaliya inay Waayo markii u horreysay mataqaanaa ma ahan in Caliyare Cali hawada laga saaro.
inay ogaadaan.
Dhowr mar hore ayaa mataqaanaa sidan oo kale lagu sameeyey,
hawada looga saaray. Marka Caliyare Cali muxuu sameeyey? Caliyare Cali wuxuu ka falceliyey dagaalkii Masagawaay Doraad ka dhacay, isagoo sheegay inay Shabaabku ay furteen hub fara badan, sheegayna inuu xog ku helay in hubkaasi si ku talagal ah loogu gacan geliyey ururka Al-Shabaab. Waa qodob koowaad oo lagu haysto. Sidoo kale wuxuu bartiisa Facebook inta aan laga xirin kusoo qoray in amniga Muqdisho laga iibsaday Shabaab oo bil kasta lacag lagu siiyo si argagixisadu aysan weeraro iyo qaraxyo kaga geysan magaalada Muqdisho.
Laakiin hal mar aan dul istaagna marka labadaas qodobba. Masagawaa weerar baa ka dhacay, sida xogta lagu helayo ama dadka qaar ay sheegayeenna, dowladda federaalka waxaa la wargeliyay weli ciidanka in weerar kusoo waajahan yahay, laakiin way isdhigteen, halkaana weerar baa ka dhacay. Waa kii mataqaanaa waxaa artay ee dadka wada arkayeen ka dhacay. Taas marka Caliyar Cali waa ka hadlay. Kow, midda labaad ee ah in Shabaab la siiya lacag, waxaan la soconnay dowladda federaalka Soomaaliya inay lacago badan ay ka qabatay Shabaabka ee dagaal kula jirto. Ma garan karna marka sababta dowladda federaalka lacagta ay ugu bixinayso iyadoo lacagtii ay lahaayeen ka qaadanaysaba.
Ka xanibta.
Ka xanibtay.
Dowladda marka loo fiiriyo lacag dhowr boqol oo kun oo doolar ah ayaa akoonada lagu xanibay. Marka haddii la yiraahdo dhowr boqol oo milyan, haddii markii la yiraahdo Shabaabkii ayay lacag ku siisay, wuxuu yidhi Caliyare wuxuu kusii daray maadaama Shabaabkii lacag lagu siiyey in amniga Muqdisho oo sugnaado, qaraxyadii dhibaatada laga daayo, maxay dhaqaale ugu siin waayeen inaan gobolada lasoo weerarin?
dhowr boqol oo milyan,
Hadalkoo sii daba dhig waa taas haddana. Marka arrimahaasoo kale waa arrimo wax u dhimayo dowladnimada Soomaaliya.
Wuxuu ka wadaa haddii amnigii Muqdisho lacag lagu bixinayo, Masagawaa see loo weeraraya?
Masagawaay maxaa iyadana lacag loogu bixin waaya si aan loo weerarin?
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa Qaab ha iyo Buulmareer, qaab liidid ah ama dowladda inay Shabaab tahay ayuu ka dhigaya.
iyo Buulmareer. Si fiican.
Oo Shabaab heshiisa la gashay. Marka dowladda ay Shabaab heshiisa la galayso, ilaa iyo 71 magaalo ayay Shabaab ka xoreysay dowladdu. Marka heshiis hadday la galayso, lama ma isdhibtaanba lacag hore Ha, kuma bixiseen.
qarash ciidan kuma bixiseen.
Teeda kale Shabaab haddii lacag inta qaataan ay dhibka iska daynayaan, lacag ha lagu daldalaa la dhihi lahaa mar hore la dhihi lahaa war lacagtan qaatee duurkiina gala, ummadana ha dhibaateynina.
Aada weyn.
Haddii mar lacag ay yeelayaan. Marka Caliyare Cali wuxuu sumcad dilay oo ama si qaldan ula dhaqmay ciidamada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu haystaa, waana markii labaad Facebookiisa hawada laga saaray. Haddana wax yar ayuu
Laakiin hal mar aan dib u noqono, Caliyare Cali waa siyaasi isla markaana jagooyin badan kasoo qabtay Soomaaliya. Sidan oo kale waxaa eedeymaha noocan kale ah jeedin jiray Mahad Salaad xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay. Weliba ay ugu darneed Ikraan Tahliil mataqaana u jeedin jiray dowladda iyo Fahad Yaasiin oo aad u waxayn jiray oo ay lahayn iyagaa dilay uu ku waxayn jiray. Marka Mahad hawada lagama saarin, maxay ku kala duwan marka Mahad iyo Caliyare?
Horta Mahad Salaad markii gabadha la dilay, gabadha lagu eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya ayada ayaa lagu tuhumayay, maadaama gaari lagu soo qaaday, meesha lagu soo qaadana xarunta NISA irdeed ay ahayd.
Kow.
Marka way kala duwan tahay. Mahad Salaad muusan dhihin Shabaab ayaa maxaa la yidhaahdaa dhibaato geystay ama dowladda Soomaaliya Shabaab muusan dhihin.
Kow.
Teeda kale muusan dhihin Shabaabka la laaluushaa waa waxyaabo qaldan oo dowladnimada wax u dhimaya. Shabaab marka in la laaluusho oo dowladda lagu dhaho dowladda Shabaabkay laaluushaysaa, taas qalad iyo sumcad dilid waay. Marka waxay u kala duwan yihiin, ninkaasi xildoon ayuu ahaa, mucaarad ayuu ku ekaa, laakiin ninkan mucaarad kuma eko.
Maalin dhaweeta xataa nabadii nololka uu ka tirsanaa ayuu wuxuu yidhi Shabaab ay ahaayeenba.
Weeraraya. Kow.
Shan nin oo shabaab, wuxuu yidhi saddex nin oo shabaab nabadii nolol kusoo biirtay, ugu dambeyntiina sideed ninay gaareen.
Daacish baan dhihi jirnay buu dhahay.
Daacish baan dhihi jirnay. Marka waxaa umaleysaa Caliyare Cali inuu fufudeed ku jiro, nabada iyo nololtii uu ka tirsanaana weerarayo, hadda Dhama Jadiidna uu weerar ku hayo. Laakiin dee arrimaha dowladnimada iyo cirdiga ciidamada Soomaaliyeedba uu ku xadgudbay, maadaama uu sheegay in shabaabnimo ay jirto.
Laakiin laakiin Gooniyow, dowladdan hadda waxaa lagu eedeynayaa qofkii mucaarado ee ka hor imaadaba in akoonkiisa ay xirayaan. Ma lahan isaga, dad badan bay mataqaana hore ugu xireen oo ay ka mid tahay Ismahaan Caraweelo iyo kuwo kale oo fara badan.
Haa, laakiin de waxaa mataqaanaa mar haddii dowlad ay tahay, dowladda horta ada lama xifiltami karta adoo shaksiya. Dowladda haddaad isku taagto, maalin walba isku taagto adigoo shaksi ah, dowladdu way ka awood badan tahay, waxay samayn kartaa.
Laakiin haddii intaad mucaarado aad wax ka sheegto, marka dowladdu marka ma inay weerar kugu qaado akoonkaada xirtaa?
Maya, mucaarad wuu jiraa dowladda. Akoono ay xirto hadda ma jiro. Waxaa mucaaradka waxaa kamid a Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre kamid a, Sheekh Shariifa kamid a, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kamid a, dad badan oo siyaasiyiin oo dowladda mucaaradaha jiro oo dowladda aan ku qanacsanay. Sayid Cabdullaahi Deni 4 laad sac qeylinay, akoonadooda meel xiro qof u socoto ma laha.
Kow.
Laakiin de arrintan waa arrin xadgudub ku ah dowladda iyo ciidamada iyo amniga, maadaama uu dadka ka dhaadhicinayo in Shabaab, maadaama ninkan oo dowladda oo maxaa la dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nabadii nolol aada loo taageersanaa, dad shacaban ay ku xiran yihiin fara badan, inuu ka dhaadhiciyo Facebookiisa laga yaabo in 70,000 80,000 oo qofood ay ku xiran tahay, inuu dadkii u sheego in Shabaab iyo dowladdan isku mid ay yihiin, islamarkaana ee dowladda Shabaab ay amniga Muqdisho in la sugo ay dhaqaale ku bixisay.
Amniga. Si fiican.
In arrimahaas kale waa khalad. Teeda kale wuxuu sheegay in si ku talagala hubka loo siiyey nimanka la yidhaha Shabaabka.
Shabaabka. Si fiican.
Nimanku soo weeraray ee laba gaari qaraxyo kugu sameeyey ee dagaal kula galay, ma ahan taas micnaheeda nafsadaada ku dhamaysa meesha, ma ahan taas micnaheeda inaa adiga hubka siisid. Hubka haddaad siinaysid, intaad telefoon u dirtaa dhigi kartaa meel heblaayo uga imaada, hubkan iyo gaarigan qaata, ama inta usoo dhigtaa ka tegi kartaa.
Huba yeelay. Ha.
Laakiin de taas ma ahin waxa oo dowladnimada ku banaan ma ahin. Caliyare Cali oo fudeedkiisa iyo degdegiisa ayaa xiran dhigi karaa. Dad fara badan oo waxaa jira Caliyare fikirkiisa taageersan, laakiin de qaabku wax u maareeyey qaab saxa ma ahin, waana qaab Facebook lagu xiri karo. Akoonadan in loogu soo celin doonin ayaa laga yaabaa, maadaama mar hore laga xiray, digniin la siiyey. Ilaa hadda wuxuu daba taagan yahay dhaqdhaqaaqa dowladda iyo wax walba dowladdu ay sameyso inuu commenti ama maxaa la wax qaldan uu ka bixiyo.
Caliyare Cali marka haddii hadda mataqaanaa maxkamad ma xukumin, isaga akoonkiisa waa laga xiray. Haddii uu u dacwoodo Facebook oo eedeyntan loo jeedinayo iska beriyeelo oo akoonkiisa dib u soo ceshado, arrintan uu sii wado, dowladda kuma noqonaysa wejigabax, maadaama mataqaana wax ay ficil ay samaysay ka socon waay?
Haddii Facebooka uu soo celiyo, horta dowladdu waxay haysaa qormadii uu qoray iyadoo documentary ah, maadaama markaasi uu sheegaya ninkan in Shabaab iyo dowladdu isku mid yihiin. Dowladdu waxay haystaa caddeyn cad ay ku eedeyso Caliyare Cali.
Si fiican.
Teeda kale waxay sameyn kartaa dowladda hadda cadile Caliyare Cali wadanka uu baasboor ka haysto waa Ingiriiska. Dowladdu inay ku dacweyso Caliyare Cali Ingiriiska oo loo soo gudbiyo, islamarkaana dembiga lagu haysto maxkamadda Muqdisho lagu saaray awoodaa.
Sax.
Dowladdan waxaa umaleysaa inaysan sidii hore aysan ahayn, dowladihii hore jiri jiray inay ka duwan tahay. South Sudan wiil dad dilay lagu soo qabtay, South Africa dad laga soo qabtay, wadamo kale oo Yurub ka mid ah oo sida Serbia iyo Poland dad laga soo qabtay.
Interpol baa shaqaysanaysa.
Interpol shaqaysanaysa. Marka waxaa umaleysaa Caliyare Cali inuu degdegayo, hadduu dowlad isku sii taagana in asaga naftigiisa Ingiriiska asagoo jooga inta lasoo xiro Muqdisho laga soo dejin doono. Waxaa fiican, mucaarad waa noqon kartaa, dowladdu waa ka hor imaan kartaa, laakiin dee mar walba dowladdu ficilka samaysan ka daba qaadato micno ma sameynayso. Ka daba qaado oo adigoo fikirkaada hadaa rabto dadka ka geli oo maxaa la dhahaa saa rabto samey, laakiin dee Shabaab ayay dowladdu dhaqaale siisay, amniga Muqdisho ka gadatay, ee kan Masagawayna maxay u gadan weysay? Taas qof walbaa ka dagaalami lahaa. Dadka Soomaaliyeedna aaday uga falceliyeen baraha bulshada intii oo hadalkaas ku jiran aada loo weeraraya Caliyare Cali, sida aanu arkayna commentiga laga bixinaya intaa Facebook hawada laga saaran.
Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan kooban ku dulmeereynay hawada laga saaray janalkii amaba Facebookgii uu lahaa Caliyare Cali. Muqaan shirgareey asaabtiinana la wadaag.